Clasico waa isku soo dhamaatay. Nimankii horta caawa waa lagu kala baxay. Barcelona ahayn faanka ficil inuu kuu dheeriyaa fiican. Lamine Yamal ninka dadkan ka waalay, cunuga kulan walba u booteeyo waa la garaaca. PSG ku booteeyo waa garaacayna uu dhahay, waa lagu raaxaystay, dhaqaaq waa laga waayay, dhiib waa laga waayay. Caawana post ninkii Instagram uu bartay xariifadaa ka waashay, 90-ka post kusoo tuuraa. Ninkii maalin kasta post ha u camiran, waa badineynaa, intaa ka dhaceynaa, saanaa yeelaynaa. War cunugii wuxuu noqdaba cunug social media. Waa la dhahay tiimka dhanba waxay noqdeen team social media. Scholes iyo raggii hore footballka soo maray waxay leeyihiin Barca anaga saan kuma aqoon, nimankaas garoonka ku dhex hadli jireen, laakiin hadda afkiyaa furmay. Lamine soo post galayna, saan waa saana yeelayna. PSG waraa kasoo tegay, waa tuu soo hadlu dhahay saan isaana wax u galaynaa, waa tan la waayay isaga dhanba garoonkaa ku dhex sheegin, banaankii ha sheegin, si kasto. Haddana maanti shalay caawa posta la iska socdaa, macnaha saana yeelaynaa, intaa ka dhaceynaa. Real waatay dhaheen waxaas postiyadaas iyo waxaas anaga social media kuma hadleyno, garoonka dhexdiisa ku hadleyna, waa inuu Bernabeu tiina waa ka dhabeeyeen caawa 2 gool iyo gool Bellingham arniyo. Laakiin war ninkii ahaa Xabi Alonso sina maanta shaxdiisa maanta horta waa oga markaa arkay oga ninka waxaa islaa 4-4-2-dan oo Camavinga, Tchouameni, Bellingham waa isdaba taagay. Macnaha halaas wuxuu taagan yahay garab yaa laga soo gelin aniga qadkan dhexe buuqa doona ha ahaado, waana ku faa'iiday caawa. Camavinga meeshaa la dhahaniyo meel u socotid ma jirtee. Ninkan waa raaciyadan caadiya u tahaybu, waa raaciyadan ninkan waaba shaqadiisabo, meel meel laga rabo nineka inuu taagan yahay asaa taagan, way kusoo dhacdhace ama goolaha soo seefa ama difaaca isku soo salaxay, asaa taagan meesha adi shaqadiisa u gudana, intaasuu garoonka ugu jira adi inuu shaafta kaco. 10 daqiiqa markuu dheelayo fanaanadiisa madow waaye, ummadda kale caadi dharkooda cadaan waa, asi fanaanadiisa madow waaye, waa dhidida. Inuu shaafta kaco, isdaadaadiyo, halaas dagaal raba ninkan. Marka Real caawa waa badin horta taatika ahaan. Barcelona caawa horta waxaa lagu dilay war Real Madrid oo pressing dheelayso goorma aragnay? Real Madrid oo pressing dheelayso, afkoor wax kusoo raacayso lama arki jirinba. Ancelotti iyo horta iyo Alonso dhanka boolka way kaga duwan yihiin. Xitaa maanta mar ciyaarta la falanqeynayay ilaa 65 Real Madrid pressingkeeda waxaa la horta aad u fiican yahay. Maanta arkay B Sports ayagoo falanqeynayaan ilaa 65 Real Madrid pressingkeeda. Xitaa iska daa Atletico Madrid iyo Barcelona, iska dhaaf kulamada xitaa ilmaha yariiska markay u baxaysaa la dhahay Real ilaa 60-ka pressingkeeda way joogtaysaa, laakiin 60 wixii ka dambeeyo waxay ku tashataa counter attack. Waa waxyaabaha laga soo calaamadiyey hadda Xabi Alonso inta kulan uu ciyaaray horyaalka marka la fiiriyo Champions League ama naadi weyn ha u baxdo ama naadi yar ha u baxdo, ilaa 60-ka pressingkooda dhiilayaan, 60 mala gaar counter attack ay gaadayaan. Maanta la dhahayabo ma laga yaabo kubaddaas inuu maanta bedelo, isla sidii ay ahayd ilaa 60-ka afka hore wax ku raacan yihiin. 60-ka marka la gaaro 65-tii Real wax rotabo. Macnaha taatikada wuxuu taagan yahay 60-ka waxa ku heli waayo ka dambe ma helayo taagan yahay Alonso. Aniga ha 30 daqiiqo dhiman, 30 daqiiqo in adayga wax ku helayo taagan yahay. Marka xitaa bilowgii Vini rigoora loo dhigay, laakiin rigoora ma ahayn taas, asaaba ninkii darbeeyebo arbitra rigoorada ugu dhig, laakiin kaale Allah waxaan xaqiiji maba ahaynba, asaaba ninkii darbeeyebo rigoora loo sii dhigay, macnaha waa la diiday. Laakiin Highline Barcelona uma saxna, Highlinekooda xitaa kartaato waaye. Saas ay tahayna niyo Real Mbembahaasaba 90-kii orodkiisa ahaa iyo speedkiisaba ahaa asaa ku dhex jiraba. Ninkaasoo leenkaas baran lahaa inuu iska ilaaliyo Bellingham iyo hadda midda oo Bellingham uu ka caawinaya goolka labaad u dhalinaya Mbappe gacanta taagaya Barcelona. Macnaha maanta dhan website lama lagu jiri kara mogta maanta dhan dhigle dhigle ma socoyso. Marka ayaga naftirkooda gacanta ayagoo taaganayana lagu saaxib. Marka Barca caawa lagu kala baxay booto booto. War adduunka nin rag loo bootoy hadda waa la iskala tegay. Markaa garaacid qofka ma hadle bas waa Real Madrid caawa soo fadhiisanayaan meelaha, marka waqtigooda waay hadda hadli karanay kuleeyahay anaga. Wala Alonso in adeeg waa ciyaarta 2-1 marka laga dhigayo meesha garoonka dhan waxa laga soo dhigay buuq le, macnaha ninkii ahaa Ceballos iyo Balaale la soo geliyay dagaal dheela la waxa dheeli kartin dheela. Carvajal oo dhaawac kasoo laabta waa yimid, indhaha faragelis iyo indha adeeg iyo war adi 60-kan daqiiqo oo pressingka ee 30-kan isaga darsitiin walbo. Barca taatikadeeda horta caawa waxyaabaha lagu fahmay, meelaha wax laga fiiriyey horta garab Barca wax weerar waa la waayay maanta. Garab Barcelona horta kubadeedii qadka dhexe kubad waa la iska maamulayay, laakiin yaa gaarsiinaya weerar? Weerarka naftirkiisa oo Bruno jiidi lahaa maba joogin Barca maanta. Lamiinkii iska meedu iska ahaa ninkii social media la bartay, social mediaas postiga lasoo dhigayo la qabsada ninkan haadka lama hayo. Ha tabartiis kale waa ama meesha ama Lewandowski iyo raggaas aysan joogin, ninkan kaliya socma social media post lasoo dhigaa waa la faana, garoonkii ma lasoo gala asaga ma aha dhaqaaqiya laga waayay. Yuu siinaa? Lewandowski ma joogo, Raphinha ma joogo, meesha dhan buuqay naqatay. Adaa booteysay maa wax tartid waa walka wax lasku haysto. Adaab social media laga kari la'yahay, tiimka hore social media wax ma soo dhigayaane, adaa faanfaankan badan dadka adaa kusoo jeediyey dad tiimkii maa wax tartid waa. Pressingkooda hadda fiiri, Lamine keliya la raacay bacwo. Xitaa waxaa la dhahay Pedri iyo De Jong ha iska soo dheelaa, iska dhaaf nimankaas kubadda markay soo dhisaan soo socdaan yaa loo geenaasay.
Rag loo geey lahaa ma iska rabo. Ferran iyo Fermin waxaa la Rashford iyo kuwaas iska dhaafaa la horta. Nimankaa markay soo dhisaan Lamiinkaas le kubadda yuusan dhalin. Lamiinkii 3-2 waa la ag taagan yahay, kaale meel geeyaday. Xanaaq inta ka bax, inta ka bax, macnaha waa booteene, waxna ma qabanaysid ummadii. Marka waxaa rabtaa ina hadhowna hadda maxaa boostiga hadda lasoo dhigi doona muxuu noqonaa? Marka maba laga sugayo inuu wax soo dhigay ama waxaa sheegay Mbemba seasonkan kulankii horaa Mbemba gool la'aan u baxay, uu ka xanaaqsanaa. Barcelona weliba sanadka hore inta qabatay afar kulan ee garaacday uu ka xanaaqsanaa. War ninkaa sanadkaa balaayo badan oo keed badan oo u hayaaday. Waxaa la bixiyay ninkii Vini uu xanaaq kusii darsada. Maya, intay ka dhacday Vinicius iyo Xabi Alonso new inaysan iskeenin 2 sano nimankaas ma shaqey karaan. Vinicius xanaaqiisa toroba waaye, Xabi Alonso waa kasii daran yahay. Anaa ku dhahayo Vini xanaaqan iyo torobada see ii bedeli kartaa ninka xanaaqaya oo Rodrigo la keeno yaa la bixinaa. Marka nimankan niyow atleetka ninkaan soo taabteen adiga waxaa dhan meesha Mbemba kala wareegay. Waa sax, kubaddii wuu soo luminaa, wuu luus gareynaa. Markuu garab ka soo galo hadduu baasi lahaa waxay aalad inuu baasa ma rabo, inuu darbeeyo rabaa, uu cantuugo, xitaa darba la yaqaan maridaayo baas. Asiga wuxuu isku save gareynaa waxaa gool dhaliyay ninkii Mbemba adin dhalay, taasaa dhib keenayso. Programkiisa waxa waa Mbemba dhaliyaa adin dhalay, isee ku dhalinaya marka adiga ilaa hadduu dhalinayana waa inuu kubada lumiyaa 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 tegi. Waxaan hal jeer sidii lagaa helo washa lagaa soo siinaa. Caawa ciyaar ay ka adkeyd ay badi karin maba jirin Real Madrid. Ninkii Pedri ahaa wareeray, Vini jaalo loo qaatay, xitaa marka loo jaalo kala lahaa xitaa red card waa laga wareejiyey, saashka red card u qaatay. Bahasha markay aday meel u socoto tiimka dhanaa wada waalanayo. Pedrigii wax laga kari waayo, alaabta jaalo qaatay anaa ku qoslabo. Vini ka daba dhig counter attack ahayd, laakiin saddex kale bay ahayd. Wuuna ogaanay marka goolka inay wax ka keenayaan, macnaha dee xaggaas kubaddaas ay dhaafto. Marka Vini naftirkiisa kubaddiisa way fadhisaa, laakiin asaga dabeecad wuxuu leeyahay baas ma ka sugaysid. Hadduu Mbemba gool dhaliyo, Vini waa ahaaday, macnaa waa ahaaday. Marka dhan maxaa mataqaanaa kubad dambe inuu soo baasaa sugin. Ninkaas wuxuu rabaa inuu soo socdo. Hadda khaladaadka caawa uu sameynaya waxaa kamid ah sababta loo bedelay Alonso. Alonso kubadaha inuu aqriyo khasab waa mugta. Ninkan ciyaarta waa 2-1, farqi badan ma jiro. Ninkan wuxuu bilaabay inuu iska daba wareegsado, kubadda soo galgalo, rido, asoo baasi kara, xitaa banaanka soo dhigi karo, wuu baxa wuu ridaa. So inta wax laga cunayo xaggaa laga dhalin karaa. Ninkan waa sababta loo bedelay. Asagana muxuu ku xanaaqsan yahay? Waa aalii bedeli karaa aniga. Rodrigo lasoo wada ayaa la bixinaa. Marka Mbappe maa la bixinaa? Qadka dhexin caam waa la taaban karinbo, raacashadooda iyo pressingkooda iyo waawa fadhiibo. Nimankaas xakameynayba ku jiraan. Nimankaas haddaa kala furfurtid waa ahaataba derbi dhan aa soo dhista aa furfurto waa macnaha. Marka Real Madrid koley caawa waa badiyeen, hogaankii oo La Liga waa sii dheereysteen. Barca waxaa la leeyahay si kastaba ha idin ahaatee horta guuldaradan qaata. Social mediahan aa kusoo laabateenna oo maalin post lasoo dhigayana joojiya. Lamiinkaas saddex kulana loo hayaa oo saan u booteyey. Kulan Spain iyo isku baxayeen Portugal waa soo warmay, Nuno Mendes jeebka gashta, waa laga qaado koobkii. Waatuu dhahay koobka anaga qaadayno, waa laga qaado koobkii. Oo Ronaldo xitaa maya anaga Spain aan nahay, wax nooma sheegana. Markaas koobka intaa ka dejinaynaa cunuga sanadkan looba war bartabo waa laga qaaday. Kulanka PSG waa garaacaynaa anaga, waxa waaye dadka ugu adag ee tartanka anaga waaye inaan nahayna PSG aan tuseynaa. Waa loo aamusay, haye mala dhihin, maya mala dhihin, maliska waalin muda laga galay. Ciyaarta waa la yimid 2-1, soo indhaha taagtaagay, see ahaanay, see ahaanay dhahay, macnaa see ahaa maa jirtee. Xitaa ogow saasay tahay, waa PSG oo laga kala maqnaa, Cusmaan iyo Kvaratskhelia iyo Dube iyo ka kala maqnaayeen waay. Mayulo iyo Gonzalo Ramos iyo macnaha kasoo tirsadeen waaweynkii xitaa lama gaarin. Ya caawana laba maalin khamiis ilaa alaan boota lagu jira, macnaha saan waaye, anaga meeshaas waa kusoo badina, aniga meeshaas imaba dhibtabo, meeshaas wax le kusoo dhaliyaa, aniga waa aqaanaa meeshaasaa yeeli lahaa, nimankaasaa u geli lahaa, aniga waa kasa layma sheegayo, shaqadeeda ma la ii tilmaamayo, nimankaas aan leeba ka adag, aan leeba ku raaxaystaba, xagga markaa tago gool maba ii dhibaba. Ani waxaa leeyahay ninkaan saan u hadlayo ninoo Lamiin maba ahane. Ninka labada sano lasoo dhaaf aan daawanayay juq asoo dhahay ma arki jirin. Hadda maxaa keena marka warkaan badan, daldalankaa badan maxaa keena, tubadan soo furmata maxaa waaye? Mbappe, Arda Güler waxaan arkay caawa la bedelay. Fiiri, Vini wuxuu ka xanaaqayaa bedel. Anigu waxaaba ka xanaaqsanaa Güler bedelka uu ku sameeyey ninkan. Inkastoo kubadaha caawa laga maamulanayay ee Real, haddana saasay tahay Arda Güler harkii xaba uu helo kubadda wuu soo ninkaas nin kubadda soo dhisayo ahaa. Si kasto fiiri, Barcelona laftirkeeda maskaxay dheesha, naadi walba ninka muhiimka ah way taqaanaa. Hadda qaybta hore ciyaarta haddaa arkaysay Pedri iyo xitaa fiiri qadka dhexe qofaa soo caawinaya, ama ha ahaado Fermin Lopez ha ahaado, pressing waxay saarayaan Arda Güler.
Waa sababta keentay goolka koowaad in laga dafa laga dhaliyo. Wadaa arkeysa waa fiiri, aada pressure loo saaray. Laakiin markay Barcelona timaado, adi fiiri, waxa dhisaya hal qof maaha Barcelona. De Jong waa dhisaa, Pedri waa dhisaa, yaa pressure saaraya? Marka laba nin, saddex nin haddaa ku mashquulis, gadaala furo. Hal nin hadduu yahay, hal nin ama laba nin qof fuli karta adi. So Real waa sababta loo dhahayo qad dhexe banooni sharaxayo kale ha raadiyaano. Xitaa Toni Kroos oo darad oo ka hadlayay mar laga wareysanaya wuxuu dhahay way adagtahay inay helaan, laakiin waa inay raadiyaan, isku dayaan. Yacni Arda Güler keligiisa waa hadda Atletico arkaysa kulanka Atletico dagaala la ciyaara, waa laga dafaya. Macnaa ninkaasa banooni sharaxaya bis Real hadda intaan kale xoog waay. Bellingham caawa alaabtaas dhiibaya arkay, waa u qabataa al dhaha alaabtaas. Bellingham goolka ima bacaawiyey, Arda Güler amuu yahay anuu dhahay Bellingham waa lii dhahay. Maba ka sugi jirin waxaas, mana ka fili jirin, mana ka rajay jirin. Garoonkaas inuu rarafto, raaca sidaas xoojiyo, kubad isku dhacdhacda uu helo, dhaliyo ag sugaya ana bas intaasaa ka rabaa ninkaas. Marka Arda Gülerka naftirkiisa pressing lagu raacaa. Marka naadi wax fahmaysa ay tahay waaye, naadiyaasha loo baxay pressing ay ku raacaan. Marka Barca ayaa ku raacay, Arda Güler uu bixiyey. Waxaasna waxaa ku keenay Güler bixiyey, tiyaa ka xanaaqsanaanay. Waxaan taagnaa ninkan halka maruu helaaba kaa badan baniyo qalqalkaas mala bixiyey. Waa aragtay De Jong iyo Pedri iyo gadaal usii degeen, waxay dhaheen bis hadda wax boon soo sharaxa Real ma joogo, tartiibkeen dhaca dhaca dhac. Kolley marka caawa lagu kala baxay nimankii Barca ahaa. Arsenal waa badiyeen horyaalka oo maaragtay Ingiriiska ayagana. Ciise naadigiisa hore gool uu ka dhaliyay Crystal Palace, 1-0 ku garaaceen, halkaasaa ka badnaaday 39 daqiiqo. Arsenal hadda top of the league waaye, 22 dhibcood ay haystaa, sagaal kulan la ciyaaray. Spurs arkay iyo ninka ahaa Bournemouth oo soo dhawaadeen. Bournemouth 18 dhibcood ay leedahay, afar dhibcood laga sareeyaa. War fiiri, Tottenham iyo Bournemouth iyo Sunderland iyo isku haystaan labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad. Aawe City-yow, Chelsea-yow, Liverpool-ow, adi sheeg wixii sanadkan waa sanad horyaalka xaggaas oo yaala waay. Haddii Arsenal ay bahalkan sanadkan u caqli ceshato, waa qaadan karaan, meel cidluu yaalaa. Ee Arteta ciladu qabaa waxay tahay horyaalka seasonka hore saamaya, qaybta dambe Arsenal dhanba la weynaaba adi. Waa xilliga la rabay inay dagaalamaan, waa xilliga la rabay inay shub iska dhigaan, xilligaasaa la waayaaba Arsenal. Halka cilada ay qabtaa taas eh. Marka caawa 1-0 ay ku badiyeen. Eze tiimkiisa waa ku dabaaldegay. Palace wuxuu leeyahay go'aan saxan aan qaatay. City waa la garaacay. Aston Villa u baxayeen 1-0 cash, 19 daqiiqa laga dhaliyay, waa loogu jiiday 1-0. City aa gool weysaba. Waa Haalandkan meeqa mar la kortagay ninkii ahaa Emiliano Martinez, waa cuna, waa cuna, waa cuna. Markaasaa ma dareemo qaybta hore mara intuu la kortagay xitaa lagama siifin dhab, markaasaa dareemo. Marka Cityna waa la garaacay. War seasonkan horyaalka meeluu u socdaa Arsenal sanadka haddii ayada mucjiso naqanin, horyaalka meeluu yaalaa. Ewelba nimanka qaybta dambe ay dami jireen. Sanadkan sanad ay kaga fiican tahay ay qaadi karaan ma jirto. War raalli ahaada, maalmahan hergeb iska kiihayo, codka xitaa hoos waa iska dareemaya, daciif waay. Marka kuley Real Madrid hambaryo, hala Madrid. Barcelona waa inuu kaamino haddaa idin kugu darin.